Masjidkan oo loogu magac daray Al Nuur oo ka socda degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Dhismaha masjidkan ay weheliyaan malcaamado ka kooban saddex qol iyo laba qol uu leeyahay masjidkani oo ku fadhiya dhul aad u ballaadhan ayaa waxaa la dartii u dhisay Haybe Cali Guray oo ah oday ka mid ah waxgaradka degmada Widhwidh. Ugu dambayntiina loo qabtay xaflad lagu daahfurayo masjidkan oo ay ka soo qayb galeen culamaudiinka deegaanka, waxgaradka iyo musalliyiin ku tukanaya masjidkani ayaa lagu qabtay bartamaha masjidkani, iyadoo halkaas looga duceeyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkani.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أولا ilaah baa mahad iskale anoo suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladan aada u qiimaha badan oo ah furitaanka beyt ka mid ah buyuudda Ilaahay, masaajid ka mid ah masaajidada Ilaahay, inaan isugu nimaadno. Ilaahaas noo suurtageliyey ayaan u mahad celinaa. Falilaahi alxamdu calaa dalik. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay waxaa camira qof Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan. Marka camiriddu lababa way noqotaa baa la yidhi, oo tacmiirun bilbinaa wa tacmiirun bilcibaada, in la camiro oo la dhiso oo bina lagu camiro iyo in cibaada lagu soo camiro oo markii la dhiso kabacdi haddana lasoo camiro, labadaba way noqotaa. Marka hawshaas labada hawloodba waxaa u qumo oo sameeyaba Ilaahay leeyahay qof Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamaha rumaysan. Marka waa camal aada u wanaagsan. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka masaajidka dhisaa inuu wax weyn cindallaahi ku leeyahay, in jannada guri looga dhisay baa rasuulku noo tilmaamay. Man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, xadiiska rasuulka. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisay. Marka waa masaajidku waa beytun min buyuut illaah. Ninka hawshaa wada, Haybe iyo ciddii kale ee ku garabsiisay ee maal iyo muruq iyo maskaxda ku bixisay, Ilaahay ha u abaalgudo. Miisaanka xasanaadkana maanta qiyaama Ilaahay ha u saaro. Innagana waxaa laga rabaa wixii kale ee kulle masaajidka hadda wax badana waa loo qabtay, waxyaala ka dhindhimanna waa muuqataa oo de weli waa hawshiisii ma aha, yani khatar ma aha. Mimbarkii halkaas meeshii khadiibka waxbaa ka yara dhiman, ma diyaarsana. Minaarad malaha, barkadii ma diyaarsana. Haddee beelimaayo suuliyadii odayaasha iga dambeeya kulley ka hadli doona oo odayaasha ahaa raggii masaajidka. Marka anigu un yani inaan fadiilada ay leedahay hawshan inaan yara baraarujiyo un baan ku iftitaaxay intaas.
Yaa maxaa aakhire kaaga horeeya? Markaa mar labaad adduunyadii ogaatay Ilaahay wuxuu kuu qoray qof rajaanaya, maxaa kaaga horeeya aakhiro? Halkaasaan waxaan niyeystay masaajid inaan dhiso aan ciduna ila dhisin. Ibni Aadam baan ahay, oo ibni aadamka waxaa weeye Ilaah baa dhammaystiran, ibni Aadam waa nusqaan. Laba jeeraan dhawaaqay war, yani waa kharajkii waa dhammaaday. Intuu ku kacay Ilaah bay u tirsan tahay, aniga iima tirsanaa. Wixii bini aadamku kusoo biiriyey dadka muslimiinta ah uun baan anigu ogaaya, wixii kale Ilaah bay u tirsan tahay, aniga iima tirsanaa. Sidaa darteed wuxuu ku kacay masaajidku xagga dadka, yani waxaa layga caawiyey $3,612. Waa halkaas weeye wixii laygu caawiyey. Sibirka aan helayna waxa weeyaan waa 18 mid oo sibir ah. Wixii kale Ilaah bay u tirsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaana wax alla intaa waalidkii gashaday iyo waalidka loo geliyey iyo kii gashadayba Ilaahay inuu jannadii firdowse ku geeyo, mid walba khasadkuu lahaa ee u soo bixiyey. Haddii eebba qadarkii wixii xoog gashaday, wixii qalbiga kala jeclaa, wixii wax yar bixiyey, wixii wax weyn bixiyey, ila waa un tacab socday, intaa socday, kolley waxunbaa lifaaqani. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna firdowsa iyo muraadkiisa qof walba uu qabto oo u yeelo. Waxaa weeye waxa ay tahay markaan niyeeyey inaan masaajidkaa dhiso, masaajidkii ahal buu yeeshay, ahalkuu yeeshayna wuxuu noqday Haddii inuu malcaamo helo, inuu gurigii laga dayactirayey helo, kaasaan ku horreeyey. Malcaamadii oo haweenka ah waa koo, waa taasoo waad dhisantahay, musawirkaad ku arki kartaan, tii raggana waad ku arki kartaan, guriga kii meeshii laga daryeelayey oona waad ka arki kartaan, oo waa guryaha albaabadooda musawirka ku arki kartaan marka uu la sawiro. Haddii Eebba qadarkeeda leeyahay, waxaan taa u idhina waxa inaga horreeya waad ogtihiin, waxa inoo tirsan waxaynu horumarsanay iyo waxa haddii Eebba qadarkeeda leeyahay aakhiro inoo jira unbaa yaa intifaac leh. Adduunyo waa laga tegayaa, inama alcamalu binniyaa baa la yidhi. Taa aan niyooday Ilaahay waa aqbalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaa weysiinaynaa in masaajidkaasu dhismayna laguna tukanayo, waxna qabyo ka yihiin. Qabyada waxaa ka ah berkadii iyo waxoogaa musquushii, waxaasaa ka qabya, naaradiina waa ka maqan tahay, intaasaa qabyo ka ah. Masaajidkaa ninbaa in badan la xarbay oo dhisayay oo u helo gelinayay. Waxaanu leenahay Allaha asturo isaga iyo waalidkii iyo wixii wax la qabtayba, saasaan Ilaahay weydiinaynaa. Waxaanu kaloo leenahay, waxaanu jecelnahay hawshiisii way dhammaatay weynay, waxa aynee ka dhiman dadka muslimiintu inay ninka la qabtaan oo israaciyaan yaanu aada u codsanaynaa. Intaas waa naga intaa. Nin masaajid dhisado dhisayoo dhammaystira oo dhammaystiray, dee waynu ognahay wuxuu aakhira iyo adduunkaba ku leeyahay, waynu ognahay. Markaa waxaanu jecelahay dadka islaamku waxaa ka dhiman inay nala dayactiraan intaa yaree ka dhiman. Maanta duurkana waa lagu tukanayaa. Hadalkaygu aniga intaasaan kaga baxa.
Shindhibiqil, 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 Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtana saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda Dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii Dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsanoo haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar furo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii Dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika.
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan?
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha.
Ayaa saadka la isku soo dhex marinaya.
Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay, maasha Allah. Markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.